Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha aynu ugu talagalnay Soomaalida iyo Qur-aanka Kariimka. Waxay noo martiya walaalkeen Abu Cabaas oo aanu kula kulannay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abu Cabaas waxa uu xifdiyey Qur-aanka isagoo yar, sidoo kalena waa nin caalima oo dhanka dhaxalka runtii aada ugu takhasusay. Hase yeeshee dad badan oo Soomaaliyeed, Ilaahay khayra siiya, ayaa xifdisan Qur-aanka Kariimka. Ee Abu Cabaas waxaanu maanta eegeynaa, wuxuu aada u yaqaanaa arqaamta aayadaha iyo safxadaha tiradooda, isagoo cilmiga muddo doora isagu dul fadhiyay eegayay. Waxaanu maanta dhex fadhinaa masaajid ka mida masaajidada Ilaahay ee magaalada Hargeysa oo aanu ku weydiinayno dhowr su-aalood oo ku saabsan Qur-aanka. Barnaamijkani waa dhiirigelintii Qur-aanka Kariimka. Abu Cabaas, kusoo dhawow barnaamijka Soomaalida iyo Qur-aanka Kariimka.
Waan dhowahay. Qur-aanka Kariimka ah waa shay aada iyo aada u fudud oo aynu wada garanayno.
Anigoon hore ku weydiin ayaa waxaan jecelahay inaanu bal wixii ay la tahay markaan kitaabka Qur-aanka Kariimka soo saaro inaan kaa weydiiyo, si bulshada Soomaaliyeed ugu dhiiradaan xifdinta, ku baraaruga, ilaalinta iyo daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaan rajeynaynaa diyaar tahay.
Diyaar ayaan u ahay arrintaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. Aayadda iyo raqamka aayadda, safxadda, page-ka, insha Allah isku day.
Aayadaha kolley si fiican uma xifdiyin, hase ahaatee raqamka page-ka isaga xisaab aan ku soo saaro ayaanu dejiyey. Haddii aan aayadda isku dayo, waxa ay u eeg tahay meelaha 270 meelaha ayaad moodaa raqamka aayadda.
Maasha Allah.
270 bay ila eeg tahay inay tahay.
Maasha Allah, way tahay.
Raqamka safxadda ama page-kuna waxa uu noqonayaa, horta ugu horeyn waa jiskii saddexaad. Jiskii saddexaad weeyaan horta halkani, waana xisbigiisii hore. Marka waxaad xisaab ayaad kusoo saaraysaa, waxaad odhanaysaa saddex ayaa laba lagu dhufanayaa. Marka saddex laba lagu dhufto waxay noqonaysaa waa lix. Lix maadaama oo ay tahay xisbigii hore, waxa aad samaynaysaa laba ayaad ka jaraysaa, markaa afar ayay noqonaysaa. Afartana waxaad ku darsanaysaa intaad halkii kasoo bilowdid, waxay noqonaysaa labo, saddex, afar, labo, saddex, afar, shan, lix. Meelaha waxay noqonaysaa 46 safxaddu.
Maasha Allah.
Meelaha safxadda 46aad ayay noqonaysaa.
Maasha Allah, waa sax weeye, 46 weeye. Ilaaha ku barakeeyo. Waa tahay. Runtii waa arrin cajiiba dadku markay dee daawanayaan adiga oo aan dee xifdisanayn inaad laakiin xisaab ku soo saarto, waa arrin cajiiba. Iminka waxaan islahaa talow ma garanaya, ma garan waaya, hase yeeshee waad garatay.
Markii kolley aad weydiinaysay ma garanayn, hase ahaatee markii aan xisaabiyey ayaan gartay oo xisaabta noocaasa lagu soo saaraa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waay, aan mid kale ku weydiiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Waxa ay noqonaysaa safxadda horta waa Suuratulxaj suuraddu.
ما شاء الله.
Suuratulxaj waa juska 17aad, waana xisbigiisa dambe. Marka la xisaabinayo waxaa la odhanayaa 17 ayaa laba lagu dhufanayaa. Laba marka lagu dhufto waa 34. 34 marka ay noqotay, maadaama oo ay xisbigii dambe tahay, hal unbaa tan laga jaraya. Marka hal laga jaro waxay noqonaysaa 33. 33 maadaama oo ay tahay, waxa aad kasoo bilaabaysaa halkii kale ee xisbigu ka bilaabmaya suuradda safxadeeda koowaad ah ayaa laba odhanaysaa. Tanina waa tii labaad oo waxaad odhanaysaa saddex.
Marka waxay noqonaysaa 333 ayay safxaddaasi noqonaysaa.
Maasha Allah. Maasha.
Xagga aayaddana waxay u eeg tahay meelahaas aayadda lixaad ayay noqonaysaa baad moodaa.
Maasha Allah, way labaduba way tahay, si fiican baad u garatay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Horta suuraddu waa suuratu Muxamed. Suuraddu waa suuratu Muxamed, waana jiska 26aad, xisbigiisa horena weeyaan. Kadibna waxaad odhanaysaa 26 ayaad laba ku dhufanaysaa, waa 52. Maadaama ay xisbigii hore tahay labaad ka jaraysaa, waa 50 buuro ah. Maadaama ay 50 buuro ah tahay, inta halkanna waad ku darsanaysaa. Waxaad odhanaysaa, waad soo xisaabinaysaa, waxaad odhanaysaa labo dhe Suuratul Axqaaf halka ugu horeysa, ka kale ku xigana saddex, ka ku xigana afar, ka ku xigana shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Meelahaas safxadda waxay noqonaysaa 509 ayay noqonaysaa. 50kii aynu haynay ayaad sagaal ku daraysaa. Intaas waxaan leeyahay laba markaad halkaa tahay saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa buure, waa buure baan leeyahay. Waxay noqonaysaa 510 meelahaas ayay noqonaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Aayaddana waxaad moodaa kolley aayadaha ma xifdiyana, meelaha 29 meelahaasay noqonaysaa baad moodaa, ama 28 meelahaas.
30. Okay,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Xasbuk. Way kelmaddii u dambeysay, weedha u dambeysay aad markaa dadweynaha la wadaagaysaa ka Abu Cabaas ahaan maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa kelmaddan walaalahay la wadaagayaa in ay qur-aanka horta marka koowaad u soo jeedsadaan oo ay barashadiisa galaan oo ay xifdigiisana isku dayaan. Wax adagi ma jirto ee waa la xifdiyi karaa qur-aanka kariimka ah, waa la xifdiyi karaa oo Ilaahay baa fudaydiyey oo yasiray oo taysiir inooga dhigay. Markaa qofna yaanu maskaxdiisa ku qabanin qur-aanku wuu adag yahay. Kolba waxaad maskaxdaada ku qabatid unbaad la kulantaa. Se laakiin haddii aad maskaxdaada ku qabatid inuu fudud yahay, wuu kuu fududaanayaa. Waxaan haddii aad saahi waad fahmaysaa, waad fahmaysaa. Welibana hadduu si kasta kugu adkaado, adigu wad uun oo ku celceli uun, isagoo fududaaday baad arkaysaa. Tusaale, maanta bal u fiirsada ninka xamaalka ah ee sibidhka iyo gadbadaha raashinka ah qaadaya. Marka ugu horeysa way ku adkaanaysaa siduu ku qaadi lahaa. Marka dambese laba gadbadood inuu madaxiisa tunkiisa saaraa laga yaabaa oo way u fududaanaysaa, wuu la qabsanayaa. Waxaan kale xifdiga loo yaqaanaana waa la qabsi. Marka ugu horeysana qofka waalidka ah waa inuu ilmihiisa yar la dadaalo oo intaanu maadiyo waxba toona ku darin horta qur-aanka Ilaahay uu baro, oo markuu qur-aanka Ilaahay xifdiyo wax kasta way u fududaanayaan. Intaa ayaanu dardaarmi lahaa.
Maasha Allah. Waa tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmaraynaa kulankii aanu maanta la kulannay walaalkeen Abu Cabaas oo aynu ka wareysanay sida uu soo saaro safxadaha Qur-aanka Kariimka oo isagu xisaabo gaara oo maankiisa iyo maskaxdiisa kasoo maaxay uu u samaystay si uu qur-aanka ugu xifdiyo.
Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waa anigoo idinla socodsiinayey Ducaysane Xiis Cabdiya. Waa duubidii Ayaanle iyo kulankii aanu la kulanay Abu Cabaas oo aan kula kulanay magaalada Hargeysa. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.